Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulan wadajira la qaatay maanta madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay muhiimadda ay leedahay in lasii amba qaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiisyadii lagu gaadhay magaalada Samareeb. Madaxda ayaa ka arrinsaday sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kana turjumaysa hiigsiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sannadihii lasoo dhaafay, si loo xoojiyo xasiloonida, midnimada iyo nabadda dalka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta ee madaxtooyada, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo kulankan ka warbixiyey ayaa tilmaamay dadaalka ay madaxdu ku bixinayaan sidii loo ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka oo hagaya in doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoonto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay guddoonka baarlamaanka inay sii ambaqaadaan qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkaasi.